Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta kulan ula qaatay cuqaasha, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo waxgaradka degmada Burco kadib uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha xoojinta garsoorka iyo weliba sida ay cuqaashu ula shaqayn lahaayeen qaybaha kala duwan ee maxkamadaha Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa ugu baaqay garsoorayaasha kala duwan ee dalku iyaguna sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xukuumadda ay fulinayaan iyo weliba ilaalinta cadaaladda.
Waxaan u joognay hawl garsoor, kiisas badan oo ciqaab oo dila oo gobolka ka dhacay oo xasaasi qaarkood noqdeen. Go-aan baanu ka gaarnay, idaacadahana waa ka sii daynay natiijadii go-aanada. Waxaan cadaaladdu ay kusoo afkoodaa xukunno, marka garaha la qaado xukunay kusoo afjarmaan, madani iyo ciqaabkay doonaan baa noqdaan. Labadaba waxaanu kala hadlaynay maamulka gobolka iyo madax dhaqameedka iyo ciidanka booliiska ee amniga gobolka qaabilsan, bal sidii loo fulin lahaa ee laysu garab taagi lahaa sharcigu inuu fulo, hadday noqoto dadka xukuman ee maxkamaduhu dilalka ku xukumeen iyo kuwa magaha qaarkood u xidhan yihiin iyo dacwadaha madaniga ee xuquuqda muwaadiniinta loo kala xukumay, in madax dhaqameedku awalba waa fulin jiray ingiriiska iyo gobolku yahay iyo mas-uuliyiinta gobolku yahay, haddana dhinaca madax dhaqameedkuna ayaanay lala ooyin qofka dulman ee qofka dhiban ee sorry qofka wax dulmi ee laiskara taago qofka xukunka maxkamadda haysta ee dulmiga tirsaday sidii xaqii loo xukumay uu ugu sugnaan lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican baanan isu araa iyo laab xaaranay oo isu dhegaysanay. Maamulka gobolkuna aad iyo aad ugu mahadsan yahay, madax dhaqameedkana waa isla qaadanay. Waxaan u tilmaanay dariiqa sharci ee dadka ku xukuman ee xabsiyada ku jira ee dilalka ku xukuman qisaastooda loo fulin lahaa, inay kow marka hore kasoo bilaamayso ciddii xaqa dhiigga lahayd ee hirdamka ahayd, weliyidimaagii inay ka bilaamayso, inay u gudbiso xafiiska xeraalinta, inay u gudbiso xukuumadda sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in marka dambena qoondaynteedu fulinta xukunkaas qisaasta ah ay kusoo dambeynayso marka ay soo ogolaadaan ciddii dhibana ahayd ee yidhahdaan loo qisaaso, maxkamadda sare inay qoondaynayso. Halkan caasimadda Burcana ay hore uga fuleen kiisas ciqaaba oo si wadana loo fuliyey waqti hadda ka horreeyey, ay maxkamadda sarena hawshaas fulisay kadib markii ay soo dhammaadeen xukunadii.
Geestoodana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo iyaguna shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabada imaatinka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo kulamada uu la qaatay qaybaha kala duwan ee cuqaasha iyo waxgaradka. Ugu dambeyntiina imaatinka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa isagu kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore uu ka fuliyey maxkamadda gobolka Togdheer xukuumad dila oo lagu qaaday dembiilayaal hore iyagu dembiye u geystay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.